Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaanulkariim. Asxaabta kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, waxaan leeyahay cimaamadiinu ma haysan karo. Ramadaankuna Ilaahay fadligiisa kuwa ka faa'iidaysta ha naga dhigo. Bal waayahayo, barnaamijkeeni baanu gudagali doonaa ee channelkeena Qadar Funny Show ee aan ugu soo qaadano dhacdooyinkii taariikhiga ahaa maalintii, mid ama laba uun ama kuwa ugu hadlaynta badan yahay oo aanu mid iyo hal ka soo qaadano. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qaybihii ku aadanaa weydiimaha. Anigu waan yaabanahay cimaamadan anuguna iska tuuro mooyaane, dadkan waa soo dhigteen. Anigu waa yaabanahay, yaa ma haysan kara cimaamada taa, maxaa yeelay weydiimihii dhammaa haddaan shubka soo dhigay xataa still dad baa ku kala baxaya, rag baaba keensanaya geedii. Laakiin midaan maanta wado waayahay, hala kala orda, hala soo raadiyo, bal aan aragna midda tan yaa. Bal waxaan eegi doonaa barnaamijkeeniyo weydiintii maanta ee kumaan ahay iyo tii dhoweyd ee shalay oo dad badan ay kusoo fareyreysteen ayaan halkan ka sheegi doonaayo. Barnaamijkeeni baanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, cimaamada nagu tuura, channelka subscribe-ka noo saara si aad u heshaan waxyaabaha entertainmentiga ah, ciyaaraha ay ku jiraan ee fanniga ah, maadaama channelkeena kale Maxamed Qadar wararkii kala iibsiga iyo wararkii kubadda cagta guud ahaan maalinlahu aad halkaa kala socotaan. Asxaabay, Ramadaanulkariim. Bal waa yahay, waqti badan inaan sii lumi ma doonayo. Weydiintii kumaan ahay maanta iyo wixii shalay ayaanu soo qaadan doonaayo. Bal maanta maxaan ka hadlaynaa? Mawduuciina waxaan ugu hadlaynaa: maxaad ka xasuusataa taariikhdii waxa loogu aqooni jiray? Waxaa jiri jiray taariikhda kubadda cagta arrin dadka naftooda xataa halis gelin jiray. Ciyaarta oo socota ayaa gool dhalinaya, markii goolka la dhaliyo waa lagu kala tegaya ciyaarta. Bini aadamku naftooda halis buu geliyey. Maanta waxaad arkaysaa ciyaar extra time 30 daqiiq lagugu darayo ayaad arkaysaa, haddii xataa gool lagaaga dhaliyo still aad weli bareejeyn karta, israadinaysaa. Laakiin waxaa jiri jiray taariikhda golden goal. Waxaan maanta ka sheekayn doonaa goolkii dhimashada ahaa ee golden goal loo aqooni jiray yaa ayaanu soo qaadan doonaayo. Markii laba koox ismari waayaan, 90-ka laisla dhaafi waayo, 30 daqiiqa baa la aadayaa. 30-kaas marka la aado, ninkii gool ku hormaro, haddii 30-kaas daqiiq gool lagaga dhaliyo, ilaah qor way ku dhamaatay ciyaartiina, fiiq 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 waa la dhamaynayaa. Yaasas baa dhici jirtay hadda. Laakiin marka 90-kay dhamaato, extra time lagu daro 15 iyo 15, haddii gool lagaa dhaliyo, still weli waxaad u leedahay, awood u leedahay intayna 30-ka daqiiqa dhamaan inaad gool dhaliso ood bareejiso ciyaarta. Laakiin waqtiga haddii gool lagaaga dhaliyo waad baxaysaa. Waxa uu golden goalkan ahaa mid dadka nafta u keenay. Xataa koox wuxuu ku khasbi jiray wadamada in ay 30-ka daqiiq marka ciyaarta lagu daro, extra time wixii dheeriga dhan lagu daro, dagaal igu soogan aan kugu soo gamay, kubadda la iska haraantinayaa. Maanta dhanba koox kasta difaac bay xiranaysaa oo waxay iska ilaalinaysaa gool in laga dhaliyo. Haddii gool laga dhaliyo, cayaartu way dhammaanaysaa, waa lagu kala tegaa, fiiq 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 baa la siinayaa. Haddaba golden goal wuxuu soo bilaabay intii udhexaysay, waxaa aada loo isticmaalay uu jiray intii udhexaysay 1953-dii ilaa iyo 2002-dii ayuu aada u jirayo. Waxaa jiray kulamo xiiso badan oo goolkan golden goalka lagu go-aamiyey. Maanta qayb ayaan kasoo qaadan doonaa, hadday noo suurtagowdo qaybta kalena bar kale ayaan soo qaadan doonaayo. Golden goalka dhacdooyinka lagu xasuusto badan waxaa kamid ah Talyaani, Faransiis. Italy iyo Faransiiska sanadii 2000 maxaa dhacay? Talyaani iyo Faransiis waxay isu yimaadeen finalkii cayaaraha koobka Yurub bay isu yimaadeen. Talyaani oo garbaha is haysta, dabaaldegi rabo, ayaa laga diiday kawar argeed Faransiis. Waxaan Soomaalidu arki jiray, dhihi jirtay Faransi mugta diiq ba intugu sawireen, ma aragta? Waxay dhihi jireen ya ha diiqay sixirkay dhihi jireen Soomaalidu. Faransiisku saaxiriin ay ahayn baad umalaynaysaa, mar kasta goolkaas iyaga ayaa dhalin jiray. Yurogii 2000 maxaa dhacay? Finalkiisii ciyaarta Talyaaniga ayaa gool ku hormaray oo Marco Delvecchio ayaa gool bilaabay. Talyaani waa isqabsaday, dabaaldeg. Ciyaarta waa sii socotay, waa sii socotay, waa sii socotay. Cayaartoo gabagaba ah, 3 daqiiqa bisa lagu darayaa. Talyaani garbuu is haystay, 3 daqiiqa ciyaarta ka dhiman. Wiltord bedela lagu soo geliyey, Trezeguet bedela lagu soo geliyey. Waa nimanka ciyaarta wax ka bedeli doona. Waa 3 daqiiqa dhineed. Maxaa dhacay? Sylvain Wiltord ayaa kubad agmariyey ninka la yidhahdo Toldo oo goolhaye Talyaaniga ahaa. Waa taliy 3 daqiiq bis tirana ciyaarta ay dhamaysan lahaayeen. Ciyaarta koobka iyagaa qaadi lahaa, Eurogo koobka Euro iyagaa qaadi lahaa. Wiltord baa ciyaarta ka bareejiyey. Faransiis tuug muxuu yahay arrinkaasa? Faransiisa, Faransiisa ar muxuu baxsan jiray? 1-1 bay ciyaartii noqotay. Talyaani garbaha waa iskala qaadeen, waa isdedeeyeen, micnaha dabaaldeg isu diyaarinayeen. Maxaa dhacay kadib mataqaanaa? Extra time baa lagu daray, 30 daqiiqa baa lagu daray. Laad ka yimaada Robert Pires oo Arsenal u ciyaari jiray ayaa David Trezeguet uu ku qabtay. Wash fiiq fiiq fiiq, waa la dhameeyey. Talyaanigii goolka ku horumaray inta laga bareejiyey 90 daqiiqa hal gool gool ku dhamaatay, extra timekii lagu daray, Talyaaniga golden goal baa laga dhaliyay, Trezeguet baa ka dhaliyay. Xataa Trezeguet Talyaaniga markuu ku laabtay xataa ya u aaday, aad iyo aad buu u cabsan jiray goolka uu dhaliyay darteed. Marka Faransiiska wuxuu ku sameeyey Talyaanigu waxa ilaawi karaa maaha. Golden goalkaas dadka naftu u goy jiray.
Ya hadda nasiib baad leedahay, ciyaarta iskii soconaysaa, macnaa 30-ka daqiiqaad ku dhamaysanaysaa. Hadda waad aragtay ciyaartii Liverpool iyo Atletico Madrid. Liverpool aa gool dhalisay, Atletico maxay samaysay? Goolay dhalisay, way dhalisay, goolay dhalisay, way dhalisay, haddana way sii dhaliyeen. Saddex gool baa lagu dhaliyay, mugtahay fursad buu yahay, laakiin marka fursad ma jiri jirinba, gool gool dadku nafta u keenay. Sidoo kale waxaa jirtay cayaar kale oo Faransiiska iyo Portugal dhex martay. War Faransiis howlahan waa jeclaa, war tuugo bay u ahaayeen, saaxiriin bay u ahaayeen, gool gool lagu baxsan jireen. Faransiis iyo Portugal maxaa dhacay Eurogii 2000? Eurogii 2000 inta uusan Faransiiska soo gaarin finalka, yaa Portugal bay soo heleen. Portugal finalkaas ku heleen. Finalka waad aragtay Talyaaniga kaga qaadeen golden goal. Haddana maxaa dhacay finalkii, semifinalkii ee ciyaarta ka horeysay? Portugal bay qabsadeen. Ninkii la oran jiray Nuno Gomes ayaa gool bilaabay. 19 daqiiqo markay meelaha maray, markay ciyaarta wax yar socotay, waxaa bareejiyay ninkii Henry baa bareejiyay ciyaarta oo 1-1 ka dhigay ciyaarta. Ciyaarta oo 90 daqiiqo la dhaafay gool iyo gool ayaa extra timekii markii lagu daray 30 daqiiqo, haddana waa ka gool bay keysteen. Rigooro ayaa xilli dambe loo dhigay Faransiiska extra time darteed dhexdeeda inta lagu jiray. Zidane baa qaatay, waa dhaliyay, fiiq fiiq fiiq, waa lamay ciyaarta. Faransiis baana sidaa final ku gaaray. War Faransiis waxaan waa jeclaa golden goalku. Haddana maxaa dhacay Jarmalka iyo Czech Republic? Maxaa dhacay Eurogii 96dii finalkiisii? 96dii finalkiisii German ayaa doonaya inuu ku guuleysto koobkiisii saddexaad ee Euroga. Markaaba waxaa jirtay in nimankii Czech ay gool ku hormareen oo rigoore ay ku hormareen, balse Oliver Bierhoff oo nin aada u khatar badnaa, Milan mar soo joogay, weli waqti fiican ku qaatay, ayaa ciyaartii gool iyo gool ka dhigay. 73 daqiiqo bay bareejeeyeen Germany. Extra timekii lagu daray 90 daqiiqo kadib, Oliver Bierhoff baa haddana mid kala dhaliyay goolka oo dawamariyay gool haya Peter Kuba intuu qabtay bay kasii baxsatay, waana laga badiyay wadankii oo Germany baa koobkii adduunka sida ku qaaday. Sidoo kale waxaa jirtay ciyaar kale oo golden goalka lagu xasuusto. Talyaani nasiib darnaa, arfa Talyaani fajiste, Talyaani fajiste, nasiib darnaa, Talyaani fajiste. Haddana maxaa ku dhacay? Iyadoo Faransiiskaas ay ku sameeyeen ayay fajiste waxay la ciyaareen South Korea. South Korea ciyaarihii koobka adduunka 2002 haddaad xasuusto, South Korea iyo waxa is Italy baa is helay Talyaani, laakiin waxaa loo arkaa ciyaar Talyaani in laga exday baa loo arkaa. Garsooraha ciyaars indhayar buu ahaa, wax badan ayuu ciyaartaas ka sameeyey. Totti buu roose ku tuuray gool, waxyaabo badan oo qalaad baa ciyaartaas laga arkay oo la leeyahay wuu u eexday Kuuriyaanka, wuu exday ilaan Kuuriya iyo Jaban ba ciyaaraha lagu martigelinaya waqtigii kaa. Talyaaniga gool bilaabay, Vieri ayaa gool bilaabay. Christian Vieri markuu goolka bilaabay, Bobo ayaa laga bareejeeyo. Waqti yar kadib kuwa way bareejeeyeen ciyaarta Kuuriyaanka. Markay ciyaartii bareejeeyeen ayaa extra timekii lagu daray, yaa ahaan Jun Hawan aan kuwaan magac darnaa intuu booday buu Talyaaniga ugu shubay, fiiq fiiq fiiq, waa la dhameeyey. Golden goal ayaa ciyaartiisina lagu go-aamiyey oo waxaa laga badiyey wadankii Talyaaniga, Kuuriyaankii baa reebay. Intaa maanta ku koobno xubinteenii golden goal oo ahaa gool xasaasiya oo kubadda cagtu laga dhaliyo, taariikhda kubadda cagta go-aamin jiray. Markii dambe waa la iska gabagabayay. Saddexdii laba kun labadii iyo 2002dii buu soo socday. Ciyaarihii Kuuriya iyo waxaan ku qaadanay maanta Talyaaniga, Czech iyo Germany, waa maxaa la yihahday Czech Republic iyo maxaa la yihahday Germany, iyo tii Faransiiska iyo Portugal, iyo tii kale Faransa Italy. Shan waxyaabood baan maanta kusoo qaadanayo, qaybeyn kalean kusoo qaadan doonaa golden goalka. Marka golden goalka gool masiibo ayuu ahaa. War waxaan la iska joojiy dadka nafta u keenaye. War waxaan waa loo dhimanaya, hala jooji sidiisaba, dadku way u baabi'i rabeenba. Marka intaa ku kabin xubinteenii, bal waanu soo qaadana xubinteenii kumaan ahay walle kumaan ahay. Shalay dad badan baa kasoo jawaabayo, niyow horta kumaan ahay cimaamada dadka asxaabta cimamadooda ma haysan karo. Wallaahi dad waxaa ku jiro geedal agmarsiin karina ku jiro. Haddana anigu waxaan ahay halkaa baan joogi jiray, haddaan isu khalkhaloociyo xataa isu xeexeed isu mamajiiriyo, anigu waxaan ahay halkaa baan kasoo ciyaaray, halkaa baan ka joogay, anigu kumaan ahay, dhag waa lasoo qabanaya le micnaha. Laakiin anigu waxaan ku dhibanahay sida dadka faraha badan aanu mataqaanaa magacyadooda kusoo kala qaban lahaa. Talin waad ku leedihiin barnaamijka sida aan guulaystayaasha kusoo kala qaban lahaa, maadaama dadku tiradooda ay badan yihin, commentiguna ay badan yahay, sida aan yeeli lahaa bal igula taliya mida taa. Inta qof ayaan qaadi karaa, yacni guulaystayaasha sidee baan mataqaanaa, yani dhowr qof ayaa kasoo jawaabay. War hoos hoos iyo kor, dacal meel iyo dawo meel kasta waa jiraa commentiga. Marka sida aan yeeli lahaa idinka taas igala soo talageliya. Bal waa yahay, weydiintayni shalay waxay ahayd, yaa waxay ahayd: waxaan nahay lix ciyaaryahan oo u dhashay waddanka Jarmalka ee ku wada guulaystay horyaalka Premier League. Waar waxaynu nahay lix nin oo Germany oo ciyaartooy ahaa, waxaan kusoo guulaysan lixdeena ka Premier League baan kusoo guulaysanaya, kumaanu nahay? Dad badan baa isku soo dayay. Jawaabtaas waxay ahayd ciyaartooyga sidaa samey waxay ahayd lixda Germany oo Premier League ku guulaystay: Robert Huth oo iska daldashay 2004tii, 2005tii, 2006dii Leicester ku qaaday, 2005tii Leicester ku qaaday, saddex horyaal buu qaaday. Gundogan oo isna qaaday laba horyaal, Leroy Sané oo laba horyaal ku guulaystay, Jens Lehmann oo laba saddexdii horyaalkii unbeatenka ka qaaday, Michael Ballack oo 2009kii qaaday, Andre Schürrle oo isaguna qaaday 2004tii. Ciyaartooyga lixda ah ee Premier League kusoo guulaystay German u dhashay waa Huth, Ilkay Gundogan, Leroy Sané, Jens Lehmann, Michael Ballack iyo Andre Schürrle. Waa lixdaas ciyaartooy way ahaayeen taariikhda kuwa sidaas sameeyey. Shalay bay su-aasha saas ahayd. Haddaba kumaanaha bay yidhahdeen jawaabta ana hadda ka jawaab, lakin asxaabta waa kasoo horjawaabay mar horeba. Bal waa yahay, nin la yidhaahdo Ubixine waxa Ubaxina armay gabar tahay, cimaamadaas yaa haysa kalehe, gabar kabtaan gashanaysa argeedkii ma naga dhacay? Yaa markaanba maqlay gabadhu siday cimaamada ugu tuurtay baanba geedkii xataa kala tuurban malaynaya. Wow, kab xataa hanoo gelin saacan. Yaa bal xagga iska istaagsanow. Bal waa yahay, waxay leedahay waa Robert Huth, Andre Schürrle, Christian, laakiin Ubaxina qof rag uu noqon karaa, dumar noqon karaa, magaca la isaga qoran karaa. Qofkaa tahay saaxiib, cimadaada ma haysto. Waa Robert Huth buu yiri, Schürrle, Christian Ziege, Dietmar Hamann, Michael Ballack, Ilkay Gundogan. Maya saaxiib, qaarkood waad ka sheegtay, laakiin weli maadan wada sheegin. Nin la yidhaahdo Khaalid, nin la yidhaahdo waxuu leeyahay waa Robert Huth, Michael Ballack, Andre Schürrle, Ilkay Gundogan, Leroy Sané. Australia buu nagala soo hadlaya ninkaas, cimaamadiisa ma la haysan karo. Waa ka jawaabay ninka kaa. Magaceegu waa Maxamed King buu leeyahay ninka kaa. Waa Leroy Sané buu leeyahay, Gundogan, Ballack, Lehmann, Schürrle iyo Huth. Cimaamadaadu ma haysta saaxiib. Alla, Huth maba lasoo qabtay. Ardadkaana shaqay diyaar uyiin ka war, wareedkaa shaqay diyaar uyiin ka war. Waryaa, cimaamadaadu lama haysan kare. Subayr Cabdicasiis isna wuxuu leeyahay magaciigu waa Subayre Maxamed Qadarow, waa Burtinle u joogaa ninkan, cimaamadiisa yaab haysan karaba. Waa Lehmann, waa Schürrle, waa Huth, waa Ballack, waa Sane, waa Gundogan. Iska tuur, iska tuur cimaamadaada. Waa reer Burtinlow, ninka cimaamadiisa ha idinkuna haysanin, anigu waaba haysa waaye. Yaa odayga Kamaldaari hadduuba haysa waaye, iska tuur idinka reer Burtinlow. Waa yahay Qadarow, waa Cabdalle oo jooga Muqdisho leeyahay. Okay, Sig wuu kusoo daray Huth iyo Gundogan, Schürrle, Hamann, Ballack. Weli mid waxaa kaa mid baad ad meesha lagaa waayo ood kusoo dartay, mid kale kusoo dartay, laakiin waa dadaashay. Cimaamadaada lama haysto Cabdallow. Magaciigu wuxuu leeyahay Ibrahim Cusmaan oo Hargeysa jooga. Iska tuur cimaamada yaaqay. War waa iska soo tuuray saaxiibkay Ibrahimow. Wuxuu leeyahay waa Lehmann, okay, Gundogan, okay, Huth, okay, Schürrle, okay, Ballack, okay, Sane. Iska tuuray saaxiib cimaamadaada. Ninka aad buu gartay. Nin la yidhaahdo nin kaloo jooga Finland wuxuu leeyahay waa kuwa kan jawaabaha ow Lehmann, Huth wuu ku yarays inta koob uu qaaday ka war. 2005-tii uu ku leeyahay, 2015-tii uu ku leeyahay, 2004-tii. War ninkaan shaqu diyaar u yahay ka war. Lehmann Arsenal saddexdii ku qaado ku leeyahay. War ninkaan shaqu diyaar waabe. Haye, Ballack Chelsea 2009-kii. Waryahay ninkaan maxaan ka waryahay, cimaamadiisna haysa kale. Waa Schürrle 2004-tii ku leeyahay, waa Gundogan, waa Sane oo koobkooda xataa xilligii qaadeen alagu soo diro micnaha. Ar dadkaas dad shaqa u diyaarsan ahe. Nin kaloo la yidhaahdo magaciigu waaye ku nool Sweden, ninkaan Sweden jooga asna cimaamadiisa aan fiirino. Waa Robert Huth, waa Ballack, waa Gundogan, waa Schürrle, waa Rudiger oo Lehmann. Maya, Rudiger no, Rudiger ah ya waryahay Rudiger, Rudiger ya Rudiger maalin dhaweyd waryahay Rudiger hadda dhow buu Chelsea ahay baan malaynayaa. Ya Rudiger, Rudiger oo kabtas meesha ku jira Rudiger mar dhaweyd meelaha soo tataagan waan arkay, laakiin asoo meelaha xoogaa dhaawaco la ahaa kabtaas ma gashta horta Premier League. Anagu lixda aan doonayay lixdaas hore bay ahayd, lixdaas baana taariikhda ku astaysan. Laakiin maadaama ninkan uu sida leeyahay Rudiger, aan iska soo hubino. Waa halbaa la siistaa baa la dhihi jiray hubsiine. Waa Rudiger. No, Rudiger FA Cup bis buu ku guuleystay, Premier League kuma guuleysan saaxiib. Yaa cimaamada uusan laga haysto ninkaadan Sweden joogow. Waa yahay Musamil Nairobi, Ramadan Kariim buu leeyahay. Maxamed Qadarow, okay, Ballack buu leeyahay saaxiib. Haye, Schürrle, Lehmann Invincible-kii qaaday. Okay, Robert Huth, Sane iyo Ilkay Gundogan. Walla waa runtii wareedad badan baa kusoo fayraystayo. Ya Najiib oo jooga Dharkenley, Ballack buu leeyahay, Robert Huth buu leeyahay, Lehmann buu leeyahay, Schürrle, Gundogan iyo Rudiger. No, Rudiger, no, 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 laakiin inta kale waad ku cumadatay. Yusuf Maxamed oo jooga Sweden wuxuu leeyahay waa Lehmann, waa Schürrle, waa Huth, waa Sane, waa Gundogan, waa Ballack. Cimaamad weeyaan. Qaybta koraan hadda qaaday, qaybta hoosaan tagaya, laakiin sidaan dadka ku kala qanciya anigu waa ku yaabanahay. Talooyin soo bixiya oo ku aadan sida dadka mataqaanaa loo kala qaadi lahaa, yacni maadaama naga dheeraanayo videogu naga dheeraanayo tira dad oo cimaamada inaan soo qabsano, laakiin dadka dhan waa wada cimaamadayin, ma laga kala tegi karo. Bal idinka xal keena, anigu waa wareeraye. Ya bal qaybaha hoose, qaybaha hoose, qaybaha hoose. Waxaan joogaa uu leeyahay Burco saaxiib. Okay, ninkan Burco jooga Cabdisamad baa la yidhahdaayo. Wasani, Gundogan, Ballack, Robert Huth iyo Lehmann iyo Schürrle. Khadarow, cimaamada waa ka dhacday, soo tuur buu leeyahay. War waan kugu soo tuuray saaxib. Khadarow waa Mascuud oo jooga Kenya, Nairobi. Hay, jawaabtu wuxuu leeyahay waa Wayne Bridge. Ya Wayne Bridge, Ilkay Gundogan, Sane, Schürrle, Ballack, Wayne Bridge. No, no, Wayne Bridge kumanu jirin, laakiin waad mahadsan tahay saaxiib. Nin kaloo Uganda jooga wuxuu leeyahay waa Lehmann iyo Sane iyo Gundogan iyo Robert Huth, Michael Ballack, Andre Schürrle, cimaamadaada ma haysta saaxiib. Intaa waa asxaab badan isku soo dayday bay ahayd mida tahayo, waanu ka gaari karayn. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal su-aasha maanta ee weydiinteena waanu soo qaadan doonaa iyo xubinteenna kumaan ahay. Waraa jiri doono hawiishka leehayeero, waraa jiri doone dhacle leegasiinoyaaye. Bal markaan waa yahay xubinteeni kumaan ahay maanta wata ugu dambeeya barnaamijkeeni kumaan ahay. Waxuu leeyahay ciyaartooykan: waxaan ahay cayaartooyga qura ever, abid, mar abid midka qura baan ahay. Ha, abid waxaan ahay xidiga qura ee ku wada guulaystay tartamada koobka adduunka, Euroga, Premier Leaguea, Champions Leaguea, Europa Leaguea. Haddaba kumaan ahay? Waxaa lagaa doon inaad sheegto cayaartooyga dhahaya waxaan kusoo guulaystay tartamadaas, waxaan ahay ninka qura ee sidaas sameeyey ayaa lagaa doonaya. Wuxuu ka ciyaara hadda horyaalka Premier Leaguea. Ma tilmaami karo, idinku waa idinku wareeray. Wax kastaan xataa wax yar ka qasho waa laysoo qabanaysiine. Bal cawada geedsa lagu soo tataagsado hala raadiyaba. Waxa weeyaan ciyaartooykan waa ciyaartooyga qura abid ku wada guulaystay koob adduun waa haystaa, Eurona waa haystaa, Premier Leaguena wuu hayaa, Champions Leaguena wuu hayaa, xataa Khamiisti leydi, xataa Europa League wuu haystaa. Waxaa lagaa doonaya ninka tartamada dhan isku haysta ee haysta tartamada kala duwan, waa ninka qura ee taarikhda sidaas sameeyey. Ma jirin ciyaartooy ka horeeyey, mana jirin ciyaartooy ka dambeeya. Waa ninka qura ee sidaas sameeyey. Hadda wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Premier Leaguea. Waa kee ninka baa lagaa doonayaayo? Waxaa lagaa doonaya soo qabato ciyaartooyka uu wada haysta koobabka ciyaartooy kasta ku wada hamiyo ee caalamka laga dhigo: World Cup, Euro, Premier League, Champions League iyo Europa League. Asxaabay, nabadgelyo. Bal kabtaas hala soo gashtaba.